Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa darsigeennii kitaabkii Xusnulmuslim, waana darsigii saddexaad. Marka ikhwaani fillaah, waxaa inoogu dambeeyey markaynu tilmaamaynay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: odhan maayo alif laamiim waa hal xaraf, balse alifkuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf, wakadalika alxasanatu bicashri amsaaliha, halkii xarafba 10 baa lagugu abaalinaya. Darsigaas ayaa isuuka ay dambeysay. Wa can Cuqbata bnu lcaamir radia allahu canhu qaala, waxa uu leeyahay: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa baxay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa naxnu fi sufati, annagoo ahlu sufa ah. Faqaala, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayukum, kiineebaa, yuxibu, jecel, an yaqduwa, inuu kalaho, kulla yawmin, maalin kasta, ilaa albudxaan ama ilaa Budxaan dhe, cafwan, dooxan ama togan Budxaan loo yaqaano, ow ilal caqiiq ama waadul caqiiq, midkeeni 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 midkeennii baa jecel, cafwan, midkeen waxa weeyi qof idinka idinka mid oo jeceli ma jiraa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa fayaatiya minhu, dabeetana uu Budxaan ama waadul caqiiq uu kala yimaado, binaaqatayni, laba aayadood, laba halaad, kowmaweyni, oo aada u shilis, aada u cayilsan, fii gayri ithmin, iyadoon dembi ku jirin, iyadoo aanu dembi ku jirin, walaa qaaticatu raximin, qaraabo goysnimana aanay ku jirin. Mid idinka mida oo jeceli ma jiraa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, subax kastaba inuu sidaas uu uga keensado ama ugala yimaado? Markaasaa waxaan nidhi baa uu leeyahay Cuqbatu bnulcaamir, faqulnaa: yaa rasuula Allahi, nuxibu dalik, arrinkaa isaga ah rasuulkii Alla waanu jecelnahay kulligaya, saasaan nidhi buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum, midkiin marka muu kallaho, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa, fayaclama, si uu u barto, ama fayaclama, si uu u baro, fayaclama, si uu u ogaado, ow yaqra'u, amase uu u akhriyo, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabillaahi caza wajalla ka mid ah. Fiiri, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa labadaa aayadoodii waxa ay ka khayr badan yihiin labadaa halaad ee Budxaan ama waadul caqiiq lagala imanayo. Labadaa aayadood baa ka khayr badan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayrun lahu min naaqatayn, labadaa halaad bay uga khayr badan yihiin labadan aayadoodii. Saddex aayadoodna waxay ka khayr badan yihiin saddex halaad. Afar aayadood uu qofku akhriyayna waxay ka khayr badan yihiin afar halaad uu heli lahaa. Sidaasun u wad. Wa min acdaadihinna min alibili, tirooyinkaa geela eeynu tilmaamnay, tirooyinka aayadaha ayaa ka khayr badan. Mar kasta oo aad badsato, haddii geeliina lasoo badiyo, aayadahaas aad badsatay baa kaaga khayr badan. Imaamu Muslim baa warinaya.
Waxaa kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, cafwan, haddaynu halkaa isdul taagno wax yar, innagu marka Qur-aanka sidaa ma u aragnaa? Laa wallaahi, ma u aragno sidaas, balse waxaa fiicnaan lahayd ama ay tahay inaynu sidaas u haysanno. Haddii waxa weeye aanad awal aqoon darra ay kaaga sugnaydna, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Qur-aanka waxa weeye wax la midi ma jiro. Waxau tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aankani inuu yahay darafkiisu innaga agteenna uu yaallo, waxa weeye qaybta kalena Alla agtiisa ay tahay. Waxaa kaloo Cumar ibnulkhadaab uu odhan jiray baa la yidhi, radia Allahu canhu: "Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah ayaabaa qaarna sharaf iyo cizo uu ku siiyaa, uu ku karaameeyaa, qaarna Ilaahay uu ku dulleeyaa. Nacuudu billaah. Ilaahay nooguma dulleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda iyo naftiinaba kuwa Ilaahay uu ku ciseeyo Allah inaga yeelo. Waxaa kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay marka: "Man qacada maqcadan", qofkii fadhi fadhiista, "lam yadkur illaaha fiihi", fadhigaa uu fadhiistayna aan Allaha Raxmaanka aan ku xusin, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyin, salligu dee Ilaahay xuskiisuu ka mid yahay, "kaanat calayhi min Allahi tiratan, tiratun kaanat min Allahi, kaanat calayhi", korkiisa qofkaa waxa ahaanay. Hadda waa qofkii meel fadhiistay, fadhigiisii ka dhargay, dabeetana waxa weeye markii uu baahidiisa gutayna iska istaagay, iska dhaqaaqay, isagoon Allah Raxmaankaa subxaana wa tacaala aan marnaba fadhigaas ku xusin. Qofka caynkaasa wuxuu leeyahay Ilaahay xaggiisa waxaa ka ahaanaysa tira, tirada oo loola jeedo khasaaro aad iyo aada u daran. Waxaa kaluu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waman iddajaca maddajican", qofka makaanu jiif jiifsada, Allihiisana aan ku xusin, dabeetana waxa weeye iska kaca markuu baahidiisa gutay, isagoon Ilaahayga Raxmaanka aan xusin, kaasna waxa korkiisa aanaysa tira. Tiradaasi marka waa khasaaro iyo dulli. Qarmuun baa ahaanaya hadday xataa jamaaco yihiin, iyagoo isku uraya ayay kala tegayaan. Haddaba dhegayste, imisaynu fadhiisannaa innagoon hal marna Ilaahay aan ku xusin aynu iska kacnaa? Qallamaa yuujad, wax yar weeye waxaa la helayahay inta fadhiisatay Allahooda xusta, balse buuqiyo balaayo baas baa la isku dhaafiyaa inta badan. Marka haddiiba aad awal sidaa ahayd, fadhiga caynkaasa ka digtoonow, wixii horeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bari, haddaanad ogeyno ogow. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo waxa weeye diinta Islaamka ama sharciyan aan ku fiicnayn ama aan wanaagsanayn. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa jalasa qowmun majlisan", qowm ma fadhiistaan fadhi, fadhiga ay fadhiisanayaan iyagoon Ilaahay ku xusin ma ku kala tagaan, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam iyagoon ku saliyin. Nebiga salligiisu waxa uu ka mid yahay Ilaahay xuskiisa. Ilaa kaana calayhim tira, tira ayaa korkooda ahaanaysa, tiradaasoo loola jeedo waa iska khasaaro iyo dulli, nacuudu billaah.
Fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Allah raxmaanku laakiin hadduu doono wuu ku cadaabayaa, hadduu doonana waa uu u dhaafayaa. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee isaga ayaa iska leh. Ilaahay inta uu dembi dhaafo Allah inaga yeelo aniyo inigaba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxa uu leeyahay: maa min qowmin, qowm ma jiro, yaquumuuna isku taaga ama iska taaga oo ka kaca, min majlisin, majliskii ay fadhiyeen, iyagoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigaas aan ku xusin, ilaa qaamuu, ilaa waxay istaagaan iyaga oo can mithli jiifati ximaarin, sidii dameer baktiyey oo kale iska uraya. Wa kaana lahum xasratan, nadaamo iyo shallaato iyo khasaare ayaa u sugan. Nadaamana waxba ma tarto meeshaa iyada ah, waxba kama tarto. Sidaas awgeed waxay tahay, ikhwaani fillah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigii la fadhiistay iyo jiifkii la jiibsadaba Ilaahay lagu xuso ayaa aad iyo aada u qurux badan. Waxaana aad iyo aada u fiican, lianna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu soo marnay Cabdillaahi bnu Busr saxaabigaasi inuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: sharcigan diinta islaamkii waa igu batay, mid aan qabsado iyo mid aan ka tegaba garan maaye, bal waxun ii sheeg oon ku dheganaado. Nebigu muxuu u sheegay, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh? Wuxuu u sheegay: laa yazaalu lisaanuka min dikri ratban min dikri illaah. Carabkaagu yaanu ka suulin Ilaahay xuskiisa inuu ku qoyanaado. Waxaa laga wadaa marnaba ha ka tegin Allah raxmaanka xuskiisa. Sidaas awgeed Ilaahay oo la xuso waynu soo marnay inuu subxaana Allah, Allah raxmaanku uu leeyahay: fadkuruunii adkurkum. War anigay xusa, anna waan idin xusiye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: haddaad addoonku naftiisa uu igu xuso, anna keligay baan xusayaa. Hadduu jamaaco dhexdeeda igu xusana, anna waxaan ku xusayaa jamaacadaa uu igu xusay mid ka khayr badan ayaan anna ku dhex xusayaa. Dee malaa'igta ayuu kugu xusayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igta ayaa ka khayr badan dee bini aadmigana, macna jamaacadaasaa ka qaalisan. Sidaas darteed waxaa aada iyo aada u fiican Ilaahay xuskiisa inaynu badinno, cidhiidhaga iyo juhdiga si aynu ugaga baxno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariis aanu kaga helno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisu faa'iido fara badan buu inoo leeyahay aan la soo koobi karin. Nafta ayaa ku tarbiyoobaysaa, nafta ayaa timaanino iyo xasilooni ku helaysaa, nafta ayaa busbuskiiyo waswaaskiiyo waxaasoo dhanba kaga baxaysa, qalbiga ayaa kugu degaya, nolol fiican ayaa waxa weeye ay tahay. Nolol la-aan Ilaahay lagu xusinna nolol ma aha. Sidaas darteed, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaa naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmayaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa dhabta Allaha noogu arsaaqo. Dhegaysta, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Page-ka aanu ku leenahay Facekana na soo follow gareeya, waa naga buuxa annaga. Marka ikhwaani fillah, si aad u hesho waxa weeye mar kastoo wax soo gelino ama aynu soo jeedino. Marka ikhwaani fillah, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, igala qayb qaata. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Marka waxay tahay, qolkan waa qol dacwada, U furan oo maftuux ah, aniga idinkaba inoo siman. Nagala soo qayb gala, nala kobciya, nala koriya. Kariimku ha idin kaalmeeyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dhammaanteen hayna kaalmeeyo. Akhyaaray, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka, waa salaanta u qaalisan. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.